Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjira Wanyu, waxayna ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso doorkooda diblomaasiyadeed si looga midho dhaliyo danaha guud ee ay wadaagaan labada dowladood, gaar ahaan xilliyada ay Soomaaliya ku jirto marxaladda muhiimka u ah dib u soo kabashada amniga iyo dhaqaalaha. Dhankiisa, Danjira Wanyu ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ay ka go'an tahay joogteynta iyo ballaarinta xiriirka saaxiibtinimada ah ee labada dal, isaga uu caddeeyey in ay sii xoojin doonaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan amniga, maalgashiga iyo horumarka dhaqaale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada hagarla'aanta ah iyo garab istaagga midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo bogaadiyey doorka muuqdo ee Shiinaha ee ku aadan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo kaalmada bini'aadanimo.